Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ajandihiisu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayey Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana soo xaadiray 143 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa si qoto dheer uga dooday hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliya, iyagoona ku biiriyey aragtidooda.
Haddaan fiiriyey heer federaalna waa wataa, kumana qorno federaal looma qaybin. Soomaaliya waxaa xubno ka dowlado, maamul goboleedyada ayaa xubno ka ah, iyagiina kama muuqato in guddigan ay wada dhisayaan. Marka meesha la leeyahay federaal in laga dhaafay ku fiicnayd, maadaama iyagu aysan guddiga xubno ka ahayn. Si marka loo helo Soomaaliya, maadaama nidaamkeedu uu federaal yahay, waa in xubnuhu ka yimaadaan dowlad goboleedyada. Markaas ayaa la dhihi karaa xubnaha federaalka ayaa la dhihi karaa, laakiin.
Waa in ay xabsiyo ayada waa iyagu waa inaysan raadinin oo ay tagaan xabsiyada looyarada, qaybta dhallinyarada aan qaangaarin ay ugu tagaan meesha ay ku xiran yihiin, qaybta dadka waaweynna waa inay iyaga u tagaan oo raadsadaan oo dacwadoodii iyo waxa ay qabaan inay iyaga soo qoraan oo soo gudbiyaan. Ilaa dadku waa xiran yihiinoo waxaa laga yaabaa dadkii ay ka soo jeedeen iyo faamiligooda inaysan maxay ahayd ayna garanaynin meesha loo aado iyo xafiisyadooda.
Waad la socotaan garsoorka waxay la mid tahay waa saddexda kaabay dowladdu ku taagan tahay weeye. Marka innaguna waxaan u baahan nahay inoogu muhiimsan ee Soomaalideena aan aada uga cabaadayno waxaa weeye waa xagga garsoorka. Marka haddii loo helo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dhibanayd, runtii guddida intaan iloobin waxaan uga mahad celinayaa guddidii waaga dhoweed loo xilsaaray ee xabsiyada soo martay. Runtii aad baan uga mahad celinayaa, shaqo badan bay soo qabteen. Marka waxaa jira dad badan oo runtii xabsiga aan ku jiri kari lahayn oo haddii ay heli lahaayeen legal aidka heli lahaayeen ay la sii dayn lahaa, la sii dayn kari lahaa, oo wax micno lahayn ay ku xiran yihiin dadka qaarkiis.
Cutubka afaraad, aasaaska guddiga kaalmo sharciyeedka, qodobka 15aad farqadiisa saddexaad, qodobka 15aad farqadiisa saddexaad oo dhahaya guddiga wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood, waana sida soo socota. Horaa looga sheegay halkan, micnaha wuxuu leeyahay ba garsoore maxkamadda sare oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray kulanka.
Marka xildhibaanada sharafta leh, doodii waa noo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan ku wareejino guddigii maaragtay noo qaabilsanaa arrimaha cadaaladda iyo maaragtay awqaafta arrimaha diinta. Marka waxaan leeyahay, maadaama xildhibaano badan ay soo jeediyeen oo sida xildhibaanka ugu dambeeyey iyo waxyaalo badan maaragtay, inkastoo xildhibaanada qaar si fiican uga hadleen oo runtii aan ma arkayay si fiican looga hadlay, haddana maaragtay su'aalaad baa soo baxay, waafaqsanaanta sharci qofka ka hadlay, waxyaalo badan aa laga hadlay. Marka waxaan rabaa guddigaan ku wareejinaynaa guddiga looyarada la soo kaashada, idinkoo soo tafaatiray soo jeedimihii xildhibaanada tixgeliyey lagu soo celiya, idinkoo aada u mahadsan. Marka maanta fadhigaan isaasaa nooga yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.